Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ninkan waa nin ka mida dhalinta ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka. Wuxuu yidhi: "Xanuunka prostate cancerka ayaan family background ahaanaan leeyahay. Aabbahay waa u dhintay," buu yidhi, "xanuunkaas, waa kansarka ku dhaca qanjirhka ragga u goonida. Aniguna waxaan ku jiraa," buu yidhi, "ragga aanay biyuhu ka iman. Nin dooba ayaan ahay," buu yidhi, "oona xaas lahayn. Biyuhu igama yimaadaan, mana sigaysto, xaasna malihi biyuhu ay igaga yimaadaan oo dee aan shahwadayda ku guto. Biyaha oo ninkaan muddo dheer ka imanina khatar ama risk buu u geli karaa ayaan maqlay xanuunka prostate cancerka. Ee cabitaan iga caawinaya khatartaas aan ka warwarayo ee aan ka jiifsan la'ahay ee aan ka baqayo xanuunkaasi inuu igu dhaco ii soo sheeg. Sidoo kale, haddii aabbahay u dhintay, ma qasab baa xanuunkaasi inuu igu dhaco mise waan ka badbaadi karaa?" Haddii aynu jawaabta ku soo dhowaano, inta badan qaacidadan baa la soo qaataa: haddii aabbuhu lahaa prostate cancer, wiilka uu dhalay inuu xanuunkaa qaado marka uu weynaado aada bay u badan tahay. Taa macnaheedu laakiin maaha inay qasab tahay xanuunka inaad qaato, oo waxaa jira rikoondho fara badan oo la hayo oo rag badan oo aabayaashood prostate cancer u dhinteen ama ku dhacay oo laga jaray oo ka bogsaday oo iyagu qaadi waayay. Sidoo kale mana jirto wax sida tallaal camala oo haddii aabbuhu qabay wiilka lagaga tallaali karo. Waxaa jira xanuuno la isku gudbiyo, laakiin iyagu tallaal leh oo aan ilmaha usoo gudbin ama ha dhowto aan ku dhicin. Tallaalla ma laha xanuunkani wiilka lagaga taxadari karo si aanu xanuunkaasi ha dhowto markuu weynaado oo aanu ugu dhicin. Khatartuna way badnaan kartaa, laakiin waad ka badbaadi kartaa. Aabbahaa oo lahaa ayaanu adiga kugu dhici karin. Dhinaca kale, cabitaanka green tea-ga ayaa lasoo qaataa inuu khatarta prostate cancerka uu hoos u dhigo. Waa shaaha iminka shaashada inoo saaran, shaaha cagaaran. Shaahaasi khatarta wuu yareeyaa, laakiin 100% maaha dadka shaaha green tea-ga caba inaanay weligood ku dhacayn, ragga caba inaanay weligood ku dhacayn prostate cancerku, sababtoo ah prostate cancerka lama oga waxa rasmiga ah ee keena. Haddii la ogaan lahaa, way fududaan lahayd in laga hortago iyo in la daweeyo, si fudud loo daweeyo, si fududna looga hortago. Waa sababtaa sababta ilaa hata confusionisku ay u jiraan. Laakiin daraasado caafimaad oo la sameeyey ayaa tilmaamaya in shaahaas green tea-gu uu khatarta hoos u dhigo. Arrinta kale, ninka haddii biyuhu aanay ka iman, ma ku keeni karaan xanuunka prostate cancerka? Kuma keeni karaan, laakiin dhakhaatiirta qaar waxa ay leeyihiin khatarta ayaa sare u kici karta, oo ninku marka aanay biyuhu muddo badan ka iman, qanjirhkaa le ahaa prostateka ayaa shaqadiisu yaraataa. Qanjirhkaas xilliga uu activeka noqdaa waa marka ninku ay biyo baxayo ayuu dheecaan sii daayaa oo uu shaqo kalaa. Haddii aanu markaa ninku muddo badan biyuhu ka iman, laakiin waa ragga aanay biyuhu kaga imanin riyada. Hadday riyada kaaga yimaadaan bishii oo kale ama labadii bilood mar, ilaa hadda khatartu way yartahay. Markaa biyuhan kaa imanna iyaduna qasab ma aha inuu kugu dhaco xanuunkaasu, laakiin waxaad isku daydaa haddaad guur awoodo inaad guursato. Guurkaas ayaa qanjirhkaana shaqadiisii uu qabsanayaa, khatartiina ay kaa yaraanaysaa, adigana dee faa'iido kuu leh, maadaama nin dhalinyaro aad tahay. Inaad guursato waa kuu muhiim haddaad awoodo. Intaas ayaa taladaada kugu soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.